Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga aragtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Martida Telefishinka. Barnaamijkeenna Martida Telefishinka ee muqbahayahan caalamiga ah Muqdisho Cable TV waxaad aragtaan hadahayo kale maalin walba oo Axad ah. Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay islamarkaana aan ku soo gudbinaa inta badan shakhsiyaadka saameynta ku leh islamarkaana horumar ka sameynaya noloshooda oo aad ku soo gudbisaan oo aad dabcan inta badan ku daawataan barnaamijkan. Toddobaadkii hore intiinila socotay barnaamijka ee aragtay waxaad ku daawateen islamarkaana aynu ku soo gudbinay Cabdirasaaq Warsame Axmed oo ahaa arday naafo ah islamarkaana ka mid ah ardayda wax ka barata caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa koomikada ama inta badan dadka wax ka qosliya ee bulshada madadaaliya ayaa ah dadka ugu saameynta badan ee loogu jecel yahay bulshada dhexdeeda. Waxaana jira sannado badan oo badan dad noolaa islamarkaana dadka ka qosliya oo hadda weli ah kuwa aan ka caajisin in bulshada ay madadaaliyaan. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti iigu ah islamarkaana aad ku daawan doontaan magaca oo dhammaystiran aanba sheeginba aan soo gaabsado. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah koomikada, qosolka iyo madadaalada. Waxaan ku soo gaabinayaa Cambaro Dabshid. Idinkaa wada garanaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Cambaro Dabshid oo aan filayo intiina badan inaad garanaysaan, maqal ahaanna sheeko badan idinka badatay oo maqalkeeda dabcan idinku cusbayn. Laakiin toddobaadkan barnaamijka marti dabcan kusoo qaadan doonaa Cambaro iyo marka laga hadlayo sheekooyinkii xiisaha badnaa ee aad soo aragteen islamarkaana aad soo maqasheen. Waxaan ogaan doonaa inta riwaayadood, inta sheeko ee marka laga hadlayo lagu xasuusto oo barnaamijkan kusoo gudbin doono. Magaceegu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed oo barnaamijkan idiin soo jeedinaya. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinaya J Cabdilaahi Saciid Jelani, farsamada waxaa ku jira Qasar Xuseen Cali. Oo mar kale iyo barnaamijkeena Martida Telefishinka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan. Si toosa waxa inooga daawanaysaan xarunteena Muqdisho iyo baraheena bulshada, gaar ahaan Facebooka. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan teleefanadiina gacanta idinkoo isticmaalaya rasiifarka casriga ah ee Wadaag. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka leenahay dabcan maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Saaxiibada afriimaha nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Markana martida barnaamijka Cabdi Maxamed Caseer Dabride ayaan jeclahay inaan markan ee aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha koowaad ee Muqdisho Cable TV iyo barnaamijka Dabride ee kusoo dhawo barnaamijka.
Rashka, waa ku dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta yani aad ii fidiseen yani booqashadan inaan inta ku imaado, aad igu casuuntaan adiga iyo muxuu ahaa madaxda muxuu Muqdisho Cable. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay istuudiyahan wanaagsan ee quruxda badan ee baaxadda weyn ee ummadda Soomaaliyeed yacni waxyaabaha ay jeceshahay u sheega, u soo tebiya, dhacdooyinka dalka dibadda u soo tebiya, cayaar hadday ahaaleed, hadday sheekooyin ahaaleed u soo tebiya. Runtii barnaamijkan muxuu ahay Muqdisho Cable Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay magaalada sida ugu baahsan yahay afarteeda koone. Aniga cayaarahan ka fiirsadaa, waxaan ka fiirsadaa yacni muxuu ahayey siyaasadda, sheekooyinka, waxyaabo badan.
Ay ka daawataa.
Aan ka daawadaa.
Waa gartay. Dabcan Cabdi, markii barnaamijka aan gudagalne, dadku markiiba ay maqlaan maqalkaaga way ku xasuusanaya. Dadka qaar baa malaha hadbaraadiya ee kaa raadinaya codka ma maqli jirtay, halkee ka maqli jirtay? Bal si kooban dadka ugu celi magacaago dhammaystiran iyo Cabdi halkuu ku dhashay.
Aniga Cabdi Maxamed Caseeraa la dhahaa. Debride ayaa horta sheekada iigu baxday. Sheeko waxaan ka bilaabay idaacadda Shabeelle. Marka waxaan ku bilownay sheeko la dhahayo Qoomamo. Sheekadaas Qoomamo waxay aheeday sheeko dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, ka daba dhaceen, oo xataa waxaa lagu iloobay BBC London. BBC London waqtiga ay soo gelayso le anagana aan soo saari jirnay. Marka waxaaba dhacday BBC London oo dhan ba in la iloobo.
Sheekada xamaasadda.
ilaa BBC ay yani inta ay timaado ah, waxay imaaday Shabeelle, imaaday ay tiraahdo: "See waay nimayo, maba nala dhegaystabe, adinka keliya ayaa lidin dhegaystaa." Sheekadii anakoo saas u wadno oo dadweynihii dhamay u wada xiisan yihiin, anankan ay xamaasad ay noo leedahay, maalinba maalinta ka dambayso aan wax cusub aan soo saarayno, dadweynaha ay rabaan, dadweynihiyaa rabo, yani dadweynihiyaa rabo, waxay rabaan yani waxyaabaha ay yani ay sheegi waayeen ayaan anaka aan sheegayna.
Codkay ku hadlayseen, codkooda.
Codadka, cod kanaan ku hadlayay, marka kanaan ku
Laakiin inta badan sheekadu waxay matalaysa bulshada.
Debride bulshada wixii dhacaayay amba dhacdadaas markaas waxaa socota hogaamiye kooxeed iyo mooryaan.
Waa gartay. Dabcan si fiican Dabrido marka laga hadlayo, markii ugu horeysay oo aad riwaayado ama sheeko aad keento xilliga ahayd, Qoomamo ka sokow, sheekadii ugu horeysay halka ahayd?
Horta waxba bilaabay leeyihiin. Aniga Xamar kama bilaabin. Aniga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka ayaan kusoo barbaaray. Degmada Marka, degmada Markana fanaaniin badan, cayaartooy badan ayaa kasoo aflaxay meeshaas. Allah u naxariisto saaxiibkayga qaaliga ahaa Cabdi Jilaani Malaaq Marshaale, meeshaasuu kasoo baxay. Maki Xaaji Banaadir asigana meeshuu ka soo baxay, iyo kuwo kaleetoodoo fanaaniin oo waaweyn sidii yani Shimaali Axmed Shimaale oo kale. Wax badan fanaaniin aa ka soo baxeen meesha, cayaartooy kubad cag aa ka soo baxeen. Calaa iyo xaal, anninka waxaan ahayna fanaaniin oo degmo, degmada Marka majaajilooyinka ka dhiga. Yani sida waxaan ahaynay urur dhalinyaro aan ahayn. Ururka dhalinyaradani waxaa lagu ogaa inay dadka ay baraarujiyaan. Hadba yani markii xaflada ay jiraan, markay feestooyin ay jiraan, markii guddoomiyaha gobolka uu imaanayo, markuu guddoomiyaha degmada, mar muxuu ahay duqa magaalada, yani ubaxan waa wadnay. Marka meeshaasay kasoo aas-aasantay sheekadeyna iyo fankeena, meeshaasuu kasoo aas-aasmay.
Waa gartay. Cabdiyow, inta badan markaad jiliin samaynayso oo aad wax jilayso, ma sida hadda aad u hadlayso aad u hadashaa mise waxaa leedahay codad kala duwanaa leedahay, Cabdiyow?
Wallaahi niyobow, markii sheeka la jilaayo iyo markaad caadi u hadlayso horta isku mid maba ahan. Yacni markaasito yacni waxaa ku hor joogo bulsho badan, yacni waxaadna ku soo tala gashay sheeko oo laba qofood amba saddex qofood ay isla wadaan, ya oo ninba mar uu soo tebinayo, ninba kalkiisa uu tuurinayo. Marka hadday taxtay barnaamijkan oo kaleetood ay tahay, yacni sheekooyin waa lagu soo dabaqi karaa.
Si fiican.
Ma garatay? Waa laakiin markii yacni lagu soo talagalaa oo la yidhahdo sheeka noocaasa noo soo diyaari, noo imaw.
Marka waxaa leedahay marka sheeko la jilayo waxaa laga hadlayaa mar caruura laga hadlaya, mar haweena laga hadlaya, dad kala duwanaa ka hadlaya.
Marka aniga sidaad i tiri codadka kale, hadda codkan waa codkayga caadiga ah.
Isna wuxuu qayb ka yahay sheekada oo ku jirtaan.
Sheekadoo kale oon ku jilaa.
Haye, kow kanaa kow ah.
Kow.
Maxaa kaloo
Waxaa jira cod oo xamari ah oo sanqoole ah aa jiraan. Asalaamu calaykum, see leeyahay, nabadiina ma ahno, ma iska roonidiino, annaka reer Xamadaan nahay, reer Ibiyaalaan nahay, wax ma hadleen, annaka kalluunkayna iska gaadgaadanaa, yaana la rabshayni, guryahayna yaa noola soo gelin, haddii aad ilahayn tihiin lama goodlayaashiin mana dhaaftino, saas camal riwaayan waa soo kalaa.
Si fiican. Maxaa kale?
Midda kaleeto oo haddana aan ku caanbaxay oo dadweynaha runtii ay maaragtay markay jidka igu arkaan igu salaamaan, waxa waaye codkan: "War iska warama, nabad miya, seetiin, caafimaadkiina soo yahay bulshadii Muqdishooy." Waa ka codkaana kan waa ka.
Haye, kaa marka maxaa leedahay, codkee waa?
Maxaa loogu magac daraa magaca?
Codkan yani waxa waaye waxay igu magac dareen Cambaro Dabshid, ma garatay?
Si fiican.
Yani riwaayo riwaayo oo waxaan jilaynay filin waa maahan, Qoomamo.
Xitaa magacaagii caadiga dadka qaar waxaa lumiyey.
Yani islaan reer baadiyaha ahay oo haddana maseerey aan jilaay. Markaasaytoodaa wix aan arkaba ya waa dardaraay mugta. Markaasay sidaasay maaragtay sheekada ay ku socotay, Dabshid inaan ahay oo aniga dhanba aan kululahay. Yani waxaan matelayay yani islaan kulul, sidaasay ahayd.
Aa matalaysay.
Hayo.
Waa gartay. Dabcan marka laga hadlayo codkan jileenka ah ee aad qofka dumarka isku ekeysanayso, weliba aan lagaa dareemin, dadkuna markiiba ay sheekadu oo aada u xiiseynayaan, inaad barato, Cabdiyow, meeqa kuu qaadatay aa matasho?
Meeshaan dad badana hortay jiri jira oo fanaaniin waaweyn ah oo hobolada Waa Beri, Horseed, Heegan, ya Halgan, yani dad badanaa jiri jireen. Dadkii magaaladii way ka baxeen, qaar dhintay noqdeen, waa wada dhinteen.
Ee qaar baxay tagay.
Ha, marka calaa iyo xaal anigoo yani Shabeelle joogo, yani waxaa igu soo dhacday codadkaas camal in loo baahan yahay oo hadda la ilowsan yahay, dadweynihii yani inay dib ay usoo xasuustaan berigii oo yani dowladdii Siyaad Barre ay jirtay. Yani dowladdi waa dudunta, hogaamiye kooxeedaa jiray ya. Marka waxaan habeen habeenada kamid a anoo gurigeyga iska joogo ayaan metelay, jilay. O aan dhahay, see waay, waaba kuu baxaya. Idaacaddaan la imid, waaba la iigu sacabtuma buur, wallaahi bilaahi. Marka waxaa soo galeen aniga maadaama aan yani maama aan jilay, odayaalaa soo baxeen, Dirir iyo Ogle oo ay kana odayaal ah oo odayaal lowlow ah aa soo baxeen. Marka waxay naqatay sheekadii filanwaa, sheeka dhanaan iyo Qoomamo, labadaba waa ku jirnay, ma garatay? Kale mashuurtaan ku jirnay ya, ma garatay?
Si fiican.
Guur aan galbis lahayn riwaayada aan dhigno waaye.
Riwaayadaasi Guur Aan Galbis Lahayn waxay ka mid tahay riwaayadaha noo socda ay ka mid tahay.
Ha.
Si fiican, Cabdiyo, inta badan waktiga ugu badan ee sheekooyinka iyo riwaayadaha waxay kaaga soo bilowdeen gobolka Shabeellada Hoose kaaga soo bilowdeen. Waxyaabihii ugu horreeyey ee jiliinka aad ku bilowday maxay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen waxyaabaha guwaabada iyo kicinta dadweynaha iyo jiliinka ugu horreeyay halka gashay?
Waxaan ka sheekeynaynay yani anaka urur dhalinyaro ahayn, waan ku sheega mustaqbalka dhalinyarada, sidii loogu baahan yahay dhalinyarada inay waddankan ika inay leeyihiin. Ya hadda tahriib lama aqoonin, yani qof dhifa oo Sacuudi amba Abudabay amba iska aado oo caado u aado, ya oo xid amba ziyaaro u aado kasoo noqdo ay ahayn. Marka annaka waxaan dhalinyarada ku gaabina, war waddankan adinkaa iskale, ciidan adinkaa iskale, calankan adinkaa iskale, war fiiri yaa kugu haysto. Laakiin haddaad dhul shisheeye aad tagto, ajnabiyaad ku tahay. Yacni markaad 5 habeen iyo 5 maalmood aad joogto ood magaalada 5 habeen 5 maalmood amba sitimaan aad dhex marto, hal qof oo Soomaali ah aad arkay, Suudaan miya, Etoobiyaan miya, wuxuu yahay makala kasiisa. Waryaa haddaa tiraa laisku fahmaa, haa kuu soo jeesaa.
Weliba adoo ka baqanaya.
Adoo ka baqanaya. Waryaa Soomaalida, waryaa la isku fahamtaa. Waryaa ha bis waa soo jeesaa ninka Soomaaliya tisiya. Calaa iyo xaal dhalinyaradii saasaan guubaabi jirnay, ma garano. War waxaan aragnay dhalinyaro ururka kusoo xirma ya yimaadiin oo dhahan, war annaka ururka dhalinyarada Brigato oo dhalinyaro la dhahay Brigato, yacni dhalinyaro oo mutadawiciin ah, guulwadayaalaa jireen.
Iska qabsee.
Ha iskaa u qabsa ah, mutadawiciin guulwadayaalaa jireen oo aan shilina kaa rabin, laakiin ammaankii waddankina ilaalinaya. Ururka dhalinyaradana guubaabo iyo muxuu ahaay iyo kicin, abaabul, ya hooyinkay la shaqaynaayeen, waxay la shaqaynaayeen xafiisyada xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya
Ay la shaqayn jireen. Waa gartay, Dabridow. Riwaayadda caan baxday ee la yidhaahdo dabcan ee ka hadlaysa inta badan guur iyo garnaqsi oo ahayd Aan galbis lahayn.
Guur aan galbis lahayn.
Waxay ahayd riwaayadihii ugu horreeyey. Bal riwaayaddaasi iska lahaa?
Riwaayadaasi tod yani saaxiibkayga Cumar Shaam ayaa iska lahaa. Shabeelle ayaan ka dhignay, Guur aan galbis lahayn. Yacni guur aan galbis lahayn macnaha laga wado, yacni wiil iyo gabaraa isjeclaanaya, labadoodii waalid ma oga, ayaka iyo Rabbiga Ilaahay ayakaas og. Waa laismehersanaa, waa laisbooba, waxaa la tegayaa degmo kale, waa laisku soo mehersanaa, waa laiska soo baxaa. Habartii ma oga, adoogii ma oga, cid yacni muxuu ahay Ilaahay maana cid kale og ma laha. Gabadhii banaanka ayaa Wax kastaba looga samaysanaa. Markaasayto uur bug, guur aan gelbis lahayn waayo, yacni uur ciddi see waaye gabartay.
Malaha Waa qubasirka ilaahay.
Ma gabartay see waaye, yaa hooya, maxaa aniga nima ay qabo aawo ninkaa dhowta muxuu leeyahay mataqaanaa? Aniga naagtaan aan maba aqaaniba, mana aragba.
Weligii ma arkin.
Maya, waaba inaba weysaaba. Anigayba muxuu ah ciil ii qabtaaba, kii yeelana ma aado weysa, aniga isoo aadee meel loo raacayo male. Guur aan gelbisnayn lama gelbinin, ma loo sacabtumin, hooyadeedii aabaheed ma xil iyo saanqaad ma laga dhiibin, xataa kubadda cas ma loo gedin, hal safileyti ma loo gedin. Ya bis guur aan gelbis lahayn, gelbis ma leh, mala aroosinin. Saas ahayd riwaayadda, micnaheeda saas ahaa. Riwaayaddaa saas ka sheekeynaysa. Yacni waxaan samaynayna in dhallinyaradii aan wax tusayni ya.
Si fiican.
Dhallinyaradii aan wax tusayni, ma fahamta adiga? Marka riwaayad kasta oo la samaynayo amba fan kasta oo la samaynayo, layskama sameeyo micno la'aan. Wuxuu ku qotamaa muxuu ahay markaas wax taagan, wacyigelinta bulshada.
wacyigii bulshada,
Laakiin riwaayo iska saqajaanahoo
Ma ahayn.
Waxaasnaaba ya xaaraan, mamnuuc. Hadda qoomo maan jilayni sidaasoo kale, kala mashoorto aan jilayni sidaasoo kaleeto. Ummaddii tashaweysa waa loo taliyaa aan jilayni.
Waa garta. Marka guur aan galbis lahayn adiga maxaa ka ahayd?
Guur aan gelbis lahayn aniga waxaan ka ahay aabe, aabbe xun weli oo qaacin ah.
Aabba qaacine.
Ha, xaasid ah.
Haye. Marka aabbaha wiilka
Aniga taajir, ani taajira ah. Aniga taajir, nin taajira oo ganacsi weyn haysto oo dalka iyo dibadda laga yaqaano ayaan ahay. Yani mar kasta waxaan la sheekaystaa ganacsato badan, dad maal qabeena, dad hantiila ah aan la sheekaystaa, kafeega iyo kubishiinka aan la cabaa. Marka gabadhaydii waxaa ii keenayso ya nin xamaali ah oo yani raashinka baqaarka ka soo qaadaya, guriga keenaya. Ya ilaa aabba ninkaanaan jeclahay, fiintada aan ku fiinteeyo waa yaabe. Ani maa hadeertaan i ceebeyne waryaa, an ma i ceebeyne waryaa, fici aan kafeega la cabaaye ma hadeertaan hortooda igu xumaynaysaa? Gabartiisiyaa gaari gacanla aroos maa la idhaha hadeertaa aniga waryaa, waraa edeb ma qabti waryaa, kii gaari gacanlaha askariya la dalba hala xiraan dhahno ilaa marka lacag haystaa ani.
Ilan taajina tahay.
Taajira ayno. Kiyaa la xiraano, ha ku dhinto xabsiga, ha ku jiro meeshiisa. War wuxuu cunay wuxuu cabay anaa meesha ku siinayo. Ha yownas arkin orax meeshaas anaa ku masruufayo. Gabirta waa iska oynay. Markii dambe sunay soo qaadanay sun.
Gabadhii?
Ha, waa isdilaa. Anina gabadhi saan u jeclahay mataqaanaa, ukun camala u dhowdhowraa ukun.
Haye haye.
Bisinka.
Haye.
Waa isdilaay tiri, ar ha isdilin, ar waa ku tuga gabirtay, ha iga dhimanin, ar markoole ha iga dhimanin, ninka jeelka soo saar. Ha baxaa ninkan jeelka soo saara. Waxaa danta igu qasbee inaan ninka guri u dhiso oo ninka hantiila ka dhigo oon gabadhaydii yani ah.
Si fiican. Marka waxay ahayd riwaayad aad ku matalayso aabe aanba naxayninba.
Ma naxay ahay maya. Waxuu arka hore war waxaa waaye aniga wax kasta basiida iliyiin, wax kastaaba basiid ile eh. Markii geedan nacal qabtada aa jeebka igu jirto, tan hadday jeeb kuugu jirto wax kasta aa sameeyey ya.
Wax walbo.
Meel aadan tegi jirnaa tegey, waxaadan samey jirnaa, waxaadan ahaa jirnaa naqanay.
Waa gartay. Dabcan Dabrida sidoo kale riwaayada badan baad ka qayb qaadato aad u badan. Dadka ugu badan ee aad jeceshahay inaad wax la jiso oo masax aad la soo istaagto yaa ii sheegi kartaa?
Wallaahi horta saaxiibow waa wada dhinteen. Cabdi Maxamed Ilkacse, Marshaale, Awkuuku, ma garatay? Dad badan horta waa wada dhinteen, Allah u naxariisto. Hadda waxaa ka dambeeya wax oo biiq biiq la ah oo yani aan cilmi ku fadhin. Haddana sidii anigana ma u raraaco, sidiina ma u jijiriyo, bis wixiiba waa ka niyi jabayba. Yani dadkii wax kula jilayay, dadkii yani ooratooraha ahay, dadkii markaa inta ka keentay inta ka keenayay, yani hadallada yani iska hor imaanayo, haddana isfasirayo, ma la helayo.
Si fiican.
Hadda ma jirto.
Marka waxaa leedahay dad hore waay, dadkii hore waay dadka.
Marka Awdaangaa ka dambeeyo.
Si fiican.
Awdaango waa nin la yaqaan, waa majaajiliiste, waa koomikiiste, waa wax kasta. Marka awdaangana yani asigana waa iska gaabsaday badna ya.
Waa gartay.
Annagana waa iska gaabsanay.
Waa gartay. Dabride, Hadda marka laga hadlayo, dadku waxay aada u isticmaalaan oo imikaba naga daawanayaan waxa la yidhaahdo barihii bulshada, Facebook iyo WhatsApp iyo waxaas. Weli wax ma ka samaysa?
Maya.
Dadka ay ku waaleeyihin.
Horta niyahow dhegeyso, horta leesma waalo. Waa laiswarweydiiya, iwarweydiiya. Geedkaas ninkii ku xirma, geedkaas aad u jeedid, ninkii ku xirma ya maanta dhan asiga low qalo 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 indho kale iyo dan kale iyo hool kale, xataa hadduu mas-uul weyn yahay, ya geedkan loo ku jara jag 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 jaraar jaraar jaraar. Waxa waaye faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay.
Waa leeyahay.
Ya marka aniga markaa arkay kolley aniga waxba iima faa'iidinaye, khasaaradiis inaan iska dhaafo.
Horta ad ma leedahay Facebook adi?
Ya?
Dabadi, ma leedahay Facebook?
Facebook ah maya. Ma lihi.
Imowna?
Barkee Facebook waxuna iga soo baxay aniga. Waxun aa iga soo baxay.
Aga soo baxay.
Waxyaaba aan la akrin hadda fiiri, qoraalaa la soo qoraa, ya kooxaa la caynaa, madaxaa la caynaa.
Waxaa arkaysa qof subaxii gala ilaa habeenkii ku jira.
Ha, madaxaa la caynaa, dadaa la caynaa, kooxaa la caynaa, ururaa la caynaa.
Waxa dhan qurux maahan.
Ma fiicno nin shaksiya inaad wax u geysatid ood caysid, amba madax ha ahaado, amba ha garguurto, amba ha socdo, amba maskiin tuugsanay ha ahaado, amba taajir ha ahaado, haba ha u geysanin.
Si fiican, waa gartay.
Ma garatay?
Si fiican.
Facebookan dadaa faan umala, haddaana Facebook gelin ilbax miyay ku dhahay waryaa Facebookan shala maanta lees imaado waana noolaya.
Haye, waa gartay. Dabride, xagga kubadda cagta iska waran, kooxaha baroni ma daawataa?
Wow, lagama soo gaaro.
Haye.
Runtii.
Dadka qaar waxay leeyihin Dabride boor ma daawado, ciyaar ma daawado.
Waaba dheeli jiriba.
Haye, yaraantaadi.
Waaba dheeli jiriba. Aniga waxa waaye ciyaalka marku dheeli, ciyaal bacaadaan iska ahay marku dheelan ahay. Calaa iyo xaal kubadda waan jeclahay, waan daawadaa, waan fiirsadaa, markasino dadba kooxa uu iska taageeraa. Inkastoo yani ay mudnayn in gaal la taageero, gaal in la taageero la yidhahdo Wallahi, Ay mudneen.
Ay mudnayn. Ay mudnayn.
Haddana ma garatay, waxaan ka dhigtaa makuu sheegaa, waqti dhumis, madadaalo.
Madadaalo.
Saa u fiirinaysa waqtiga yaaba jaa fuu dhahayo.
Madadaalo.
Madadaalo aan ka dhigtaa.
Marka kubadda cagta adigu halkee ka ciyaartaa? Difaaca, qadka dhexe, goolka, inta ka ciyaartaa?
Aniga goalkeeperna ma ihi, qad dhexe ayaan ka cayaaraya.
Dhexda?
Dhexdaan ka cayaaray, kubaddaas qaybiskeeda, ninkan sii, kan banaan hadduu joogo kan sii, kan sii, kan sii, kan sii, mar adiga la orod, mar gudaa geli, mar gadaal u celi, marba si aan yeelayo marka.
Si fiican. Laakiin kooxaha caalamka ee taageertaa, Arsenal iyo Chelsea iyo Juventus iyo Milan iyo?
Aniga kooxaha, aniga kooxahayga waxa waaye kooxahay dadka hore waaye. Aniga Juventus aan taageeraa.
Juventus.
Aan taageeraa. Habeen horeeto aad iyo aadaan u naxay, mogtahay, markii kooxdaada laga badin rabo aad naxay, mogtahay. 2-2 inta gurigeyga lagu soo galay, ya aan waxaan aadnay haddana muxuu ahay?
Guriga Tottenham.
Stamford Bridge maa la dhahaa, ma aqaan.
Guriga Tottenham aadeen.
Tottenham gurigeeda aadnay.
Waa
hal goolaa haddana bashba liigu siiyey.
Wembley.
Wallahi ha, teleefonkaanaan ka dhegaysanaya, dhegaa igu jireen, waa iska damiyeno ciil 10 daqiiqo iyadoo dhiman, ya aan waxaa maqlaa "Tottenham ey, ciao."
Bye bye.
Ciao Tottenham, ciao. Aniga yaab, lama gool oo degdeg oo 5 daqiiqi ah laga dheliyaa layiri.
Adiga laakiin dhegta iska bixisoo jiifatay, waxaad dhihaysa caawa waxa waaye dhibaato waay.
Ha, saacaddan fiiri, yani waqtiga oo dhammaadka camal aan haddana dhegaha gashtaan taarta.
Dabridow.
Marka Ingiriiskana waxaa Chelsea ka taageeraa. Xaggana Valencia ka taageeraa.
Spain.
Spain, Valencia.
Barcelona Real.
Maya.
Messi, Ronaldo.
War fiiri, Valencia ma taqaan adiga?
Ay, wax yar oo
Ya. Ma Valencia yani waxa waye carcarteeda hadeertaan aad arkoosa adi Valencia kasto bichi bichi iska naqatay. War kooxda haddii xumaata la xumo, haddii fiicnaata la fiicnoo.
Si fiican.
Calaa iyo xaal aniga Valencia aan taageeraa.
Ingiriiska Chelsea.
Ingiriiskana Chelsea.
Stamford Bridge.
Ah.
Dabridow, marka qaarkood waxaa soo xasuusanaysa, mataqaanaa, waa macaan marna waa qaraar, habba waa
siduu kuu soo mare. Nacam.
Bal jecelka isku tihiin?
Jecel horta jecel lagama maarmayno.
Hay.
Jecel waa ijijibiyaan ku dhahay.
Hay, waa ku jibiyey.
Bismillah, lafahayga dhuuxayga inta shiday. Ya aniga iyo jeceel asiga le iga heri oo dhahay bisraan laho niyow nima ku karay koo dheh. Walaalow, jeceelaaba saas i dhahayba inta ii yimid.
Ay.
Jeceeloo socdo, walaalow raala aho. Markasino ma ku karaayi.
Waxuu kaa qaadi waay.
Wax waa iga qaadi waay. War jeceel ayga orgaan ku dhahay seeba.
Marka jaceylka kaa orday, ma waxaad isku aragteen gobolka Shabeellada Hoose mise Muqdisho ku imaad?
Wallaahi aniga Muqdisho, Shabeella Hoose iga soo raacay, Muqdishos iga orday.
Jecelkaas.
Ha, Shabeella Hoose waa iga soo raacay. Muqdisho markaa imid waaba ila joogaa. Adiga iskala joogaan dhahday.
Kadib waa cararay.
Ha, asiga la cuudu bilaysta,
Xilligii jacaylkaas aad jilaysay, ma waxaad ahayd xilliga masraxa aad bilowday riwaayadihii, mise waa xilli ka horreeyay jacaylka, xilli kugu dhacay?
Aniga waxa waaye arday waa ahay, arday waa ahay. Ardaynimadeydii ururka dhallinyaradan ka mid noqday, ee guubaabadaasaan galay, halgankaasaan galay. Hadda meel lagu halgamaayo ma jirto. Wallahi inaan weli anigoo hadsaan inaan waxaan rabaa aan weli aan halgamo. Alloore meel wax lagu qabsanayo ma laha, meel wax lagu sameeyo.
Oo hadda waxaa leedahay weli jacayl iyo waa jili karaayo.
Dad jeceel ma kaaga wado, halgankiiaan ku dhahay.
Halgankii, ah.
Halgankii oo isku soo dumbida dhalinyarada, isku keenida, yani wax kastaba oo kala jeejeedo. Jeceelna
Marka
horta jeceel waxaa u daran midka waayeelnimo kugu galaya, makaa fuqaayan.
Ada wayle.
Makaa fuqaayan ku dhahay, adiga le makaa fuqaayo. Laakiin jeceel dhalinyaranimo hadday isku atooreysaa waa ka caragedisaa camal no. Laakiin jeceel waayeel caragedisi ma yaqaan, bis meeshaan lees arka dhaab waa ku dhagaale, saas waa.
Marka waxaa leedahay jacayl waxaa ugu daran midka waayeelnimada.
Bisinka haddis waayeel makuu galaa, bisinka iyo burdaha waxa waayeelka waaye arag waaye ya wuxuu yaqaanaa habka jeceelkuu yaqaanaa, laakiin cunug dhalinyaro ah ee fooddheere ah oo inta kuu soo fiiqdi ya dhoor kuu yeesha, sidii dhoor
Dhowr.
Kuu yeesha, ha, dhoor waxaa la yidhaha inta ya Balotelli.
Mario Balotelli.
Ha, Balotelli.
Alaabihii diiqa macnaha.
Ha. Samaystay. Ninkaas mustaqbal muxuu ka rabaa? Ii sheeg waay. Ya habartiisa u taga, canjeeraysiihe ya geedkaas hoostiisoo fadhiisana, dhegahaasoo taleefonka shana maanta dhan, yani cayaare iyo waxaa loo ku jiraa saas. Habeenkii gabartoo isbeen u sheega, aniga America aad eedaday jirtaa, $200 la iisoo diraa, guri cusub hadda la ii sharaxuu hayaa, saas waay. Habartiisa hodha ugeehan oo leeyahay xooy canjeerada.
Ninkii dhan oo iska dhigayay in adduunya kala socdaan. Marka waa dabcan sheekaday ahayd naag waxa weeyaan been
Run run. Run ku dhaq, been ku soo xargeli. Saas camal. Marka kaas fiirihe, ma dhaqi kariyahay ani markaas ninka oo saas dhahayo, ninka saas dhahayo, yani oo marka hore taajir iskaga dhigayo, laakiin waxa waaye cunadeedu kaafi karay. Dadka hore waaya ninka saas dhahayo, dharkeeda, daawadeeda, waxay cabto, waxay cunto u kaafihay. Hadda cunugaa maba kaafi karo. Subaxdii, hooy, ani xaaskeyga saddexdo xab canjeera meelayno.
Marka guurkaas marka ma sii socon karaa?
Ya.
Guurkaas oo si lagu soo xirgeliyo.
Habarteeday ka tahay.
Walkulaada.
Ma socon karta. Gabadhiiba waxay ku jirtaa markaas niijabay gelayba no. Ya, waaba ku dhacday qoolkaane, se uga baxee ya wiilkaane. Hadday baxday, hadday bixinba isku mid waa jaa asiga dana wallaahi waa ka gaari ma kaysano.
Si fiican.
Danihiisa hortaba asiga waxuu ahay inuu guursado oo is arkaan bis ay ahayd, laakiin ma ahayn mustaqbal iyo dhaqan iyo heerka gaar Awlaad ka hel ma ahayn.
Ma ahayn. Waa gartay, aad maadsan tahay. Waxaan aadayaa godhow daawadayaasha fariimaha ay noo soo dirayaan oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka, balse markaan waxaan aadi doonaa qaybihii farsamada, anaga godhow kusoo laaban doonaa qaybaha fariimaha ee daawadayaasha.
Agaag, markan waxaan dib ugu laabanayaa qeybaha daawadayaasha oo qudhooda qosolka inaga dhameeyey fariimaha ay noo soo dirayaan, islamarkaana sheekooyinka ay ka hadlayaan. Waxaan dhammaantood ay yihiinba kuwa ka hadlaya barnaamijka iminka aad daawanaysaan iyo fariimaha, waxaana qaarkoodba ay dalbanayaan sheekooyinka ee ku aadan inta badan ay kaga hadlayaan barnaamijka. Laakiin markaan daawadayaasha oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya, qaybta daawadayaasha ee fariimaha ayaan jeclahay goodhow inaan aado oo fariimaha ay noo soo diraan. Dadka nala soo hadlaya ayaan siin doonaa fursadaha iyagoo nagala qayb qaadanaya qaybta Facebooka ee barnaamijka ay qaybta ka yihiin. Dadka nala soo hadlaya ayaan eegayaa qaarkood oo barnaamijka qayb ka ah. Dabrido, waxaa daawadayaasha ku jira kuwa aad moodo waqtiyadii ugu horreeyay ee sheekooyinka la socday, qaarkoodba magaca Jimcaale soo qoraya, ninkaa Jimcaalaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Jimcaale wuxuu ka mid ahaa magacyadii ugu horreeyey.
Jimcaale filinwaa, filinwaa Jimcaalan ahay. Cod badanaan ku jilaay.
Cod badan ma lahayd?
Codkaan Jimcaalan ku jilaay filinwaa, qoomamana codkaan oo ku jilaay Dabride.
Dabride.
Ha.
Ha, marka filinwaa maxaa ka hayd adigu? Malaha aabba ahayd?
Ya.
Filinwaa.
Filinwaa ah, filinwaa aniga waxaan ahay gabaran dhala aabaheed aan ahaa. Ha.
Si fiican. Marka gabadha ee la jeclaanayo, actorka uu jecel yahay, adaa dhashay?
Maya, jinniyaa iga jeclahay, marshaale oo jinni iska dhigay aa jeclahay oo naafta ii keenay ya oo Caamir la baxay, Abba Caamir eeko aa loo saaraa cod, eeko aa loo saaraa jinni mala anaka ma arkayno, asilena la hadlayno.
Marka jini kuma tarayay?
Ha, gabar aniga Sacdii la dhahay oo dhalay, gabartaadan ilaa rabaa, gabarta ani waa dhoofiya xataa markaan geeya markas ugu daba tegaa anaa seewa meel aan geynin male.
Waa gartay. Dabcan inta badan qofku waxaa la yidhahdaa hadduu waqti badan uu joogo, waayo joog hore uu yahay, wuxuu arkaa waxyaabo badan uu la yaabo. Waxyaabihii ugu waaweynaa intaad ku jirta jaliinkan oo weli aad ku jirto ee fanka iyo riwaayadaha, Dabrido, maxaa kula yaab badnaa? Waxyaabihii ugu waaweynaa kula yaab badnaa dhaqanka Soomaalida iyo Dhaqanka Soomaalida iyo inta wax jilaysay, maxaa kula yaab badnaa, Cabdiyo?
Ya. Horta waxaan yaab lehen maba jiraan barta. Waxaa la jiraay dhan wada yaab waaye. Ya birke wax oo aan yaab leh dadkii maxaa ka gedi ad shag dadkii adig ku dhegaysanaya amba ku fiirsanaya wax la yaab leh oo cusub inaad ka gadamo uho. War waxa la sheegayo dhanaaba naftirkooda dadki yani dhegahay uu taagayo. Waxaad arkaysaa wax oo 3 saac soconayo oo ayakaba dadka ay umalay inuu hal saac socday. See waaya, waa nagu soo gaabiseen saacadda fiiri haddii la dhahan, waxaa la dhahaa "Hey, tempo."
Haye.
Ya.
Marka kulli waaba la yaabba.
Waxaa dhanaaba iska la yaab leh, waxaan la yaab lehen maba aha. Kulli all of them yaab, waxaan yaab lahayn malaha ma kaste.
Cabdi Maxamed Caseer ee Dabride, intaad joogtay ee riwaayadaha aad jilaysay, weli dalka meel u baxday?
Dalka ah?
Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Afrikadan iyo weli
Weli dalkan aniga waa ka baxay dalka, laakiin goortan ka baxay mataqaanaa? Siyaad Barre oo joog.
Abaxday.
Ah, Siyaad Barre oo nool ee waddanka xukumayo ee nabad uu yahay.
Dowladdii aan dhicin baa baxday.
Dowladdii haa, waa jirtaa. Calankeediyaa taagan. Siyaad Barraa gobollada iyo degmooyinka
Marka ma safar shaksiyada mise tahriib caadi, hool caadi aad?
Hoolna muu aadine, hungurile muu aadaya. Maxaa loo aadaa xagga usu? Maxaa hawsha aniga? Maxaa generaal ma ahay aniga? Mufasirkaala ahay aniga? See waa jooga aniga? See wasiir ma ahay aniga? War meeshaan waxaa la international le loo aado haya, wax kale ma loo aado haya. Marka aniga hadda kaaslen u baxay xagga Nairobiyan tegey, Mombasaan ka bilaabay, Mombasaan joogay, baaburan aan kirishboy ka naqday ya. Kirishboy.
Dabarkafuul.
Baabuurkee waa bacdi ena taree macal isjiidkiisa waay dabaalata. Maxaa muda baabuurtan yarkaa bidhi.
Ani waxaa islaaba caasi iyo koosar iyo
Caasi meeshaas ma caasi maka ayaa dekeda Mombasa ah waxaa laga qaadaa rar. Ma garno? Burundi la aadaa. Ya meeqo kulisii socaa mataqaana? 15 habeen iyo 15 maalmood baabuurka jidkas ku jira.
Oo adina kisbiya ka tahay?
Ah, waa fuushi adiga kirishboy kee waaye? Kirishboy iska fuula umuda shirkas ku jira. Shirka baabuurkan waa darbaalan yahay, waa dhigsan yahay, waa xiran yahay, waa dhuuqsan yahay. Kaal aragsi loo soo loo liijaam.
Si fiican.
Magano kirishboy wuxuu ku jiraa shirkas ku jiraa, sagaarkiisa iyo shaahigiisa.
Ani waxaa islahay kirishboykii banaanka koray.
Maabarteeday ka tahay. Xagga asi darawalku is ag fadhiisan iyo maxaa kirishboy waa is ag fadhiisanahay. Aniga Ugandaan tegey, Burundiyan tegey, Ruwandaan tegey, Nairobi Iyo Mombasa waa tegey, ma kasino dabadeedna Hilow ay soo qabta, saaxiibo.
Hilow.
Hilow ya, wallaahi niyohobow, ciidan cad, ciid cad horta meesha ku taalo.
Si fiican.
Ya.
Ha.
Ciid oo dhooqe ama arkoosaa.
Meel kasta ciiddu waa ciid cad.
Waddankeena meeya adiga dijanaal iyo Afgooye iyo laga reebo ma iyo Beeraha.
meelaha oo loogu talagalay beerashada.
Laakiin magaaladii faras magaalihii gudaheeda
ciidaa ka weyse.
Ciid cadaan waaye, ciid gaduudaan waaye xataa. Waxaa lee dhiiqo, dhiiqo, baraf, ma kaste wixii aan heli jiray mehelooy, wixii aan cuni jiray ma arkooy.
Kadib waxaa kugu soo dhacay heebad Haa ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Tawsi. Haa, tawsi, tawsi.
Hay.
Niyobow.
Marka Hilow oo kusoo dhacay markaas ciiddii oo soo
Wallaahi maxaan arkay, been ma kuu sheegay, hal sana iyo bar aan jiray dacasla iga dhamaahay leen gadahayno.
Ay.
Dacasaan dhammaaha waa gadahaa.
Ay.
Hal shaati, hal funaano, kobo, garan safaletiga, yani maxuu ahay kan camal eh ya ma iibsanin xataa. Ma gadanin. Ya xagga balaayada taalaan kuu sheegay aan ka soo orday.
Waa gartay.
Waxaa waaye ya naag aad raadiyey waqtiga dhalinyara lahay mugtahay, naagaad raadiyey, jaad, sagaar, filin, lacagti aad wax ku gada laheed oo dhar ku gada laheed, war ma gadanaan ku dhaha anigoo yani waxaan soo noqday ya ma garatay. Markii dambe laakiin boorsi buuxdo dhar wato, shantoo bilood aan isceliyey, aan is ilaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waraaniyo maxaa meeshaan kasoo doonta horta kaligay ilaahay la jiro, maxaan kasoo doontay? Wallahi inaan shaqaysta mustaqbal aa yeelid. War horta niyo dacas leba kaa dhamaayo waaye, halkoo shaata ma gadana, sanad iyo baraan joogtaa saacama. Marka dambe yani 5 biloodaanba wax kastaba zag aan siiyey, lacagtii laysoo dhar ku gadgado, lacag dhar ku gadgado, funaano ku gado, surwaal ku gado, kobo, boorsa weyn oo inta dhan oo buuxdaan keensaday.
Oo dhar leh.
Haa, tawsigaanaan isoo qabtay, lacag xagga waa taal.
Waa gartay. Si fiican. Marka sidoo kale laga hadlay Dabridow, xagga iyo sugaanta iyo fanka iyo riwaayaduhu waa kuwo aan kala bixin oo isku dabcan koox ah. Sugaantu waxaa jirtay sugaantii hore oo waayadii barsimaadka Xasan Samatar iyo Tubeec iyo Jubbo iyo haddana waxaa jirta fanaaniin kaloo heesa xagga sugaanta heesihii hore iyo kuwa hadda ee heesa. Dhegeysi.
Horta saliid cadey iyo saliid macsaro meel ma isla galaan.
Ay ay.
Kuwan saliid cadeyda aa ii sheego haysaa. Saliid cadeyda.
Fankan saliid cadey waay.
Ha, fankan saliid cadey waay. Bilaanah yacni masraxa amay soo istaagayaan ya koox muusisiishina amay soo istaagayaan, beterigi, boongihi, gitaarki, beeski, ya siksofanki, galariinki, organki, koorneetadii, fiisihii amay meeshaa imaanayaan.
20 qof oo dhowr shay qabanaysa.
Oo hal qof laa umaleynaysa ya.
Isla jaanqaadka iyo
xiisaha ya ninba yani qaybtiisoo qaadaha.
Ayadiisa qaadana.
Ninba qaybtiisa haa ma loogu imaahayo. Nin gitaarkiisa qaybtoo qaadanaa, saxophone waa qaadanaa, organaa qaadanaa, biteriyaa qaadanaa, bongaa qaadanaa, war waa meeshaas internet hal organaa cunug wax ku shubaa ya banaankaasuu kuu soo istaagaa, waa ku heysooya, ma garatay? Dhidhin ma laha, yani waxa waaye busteki waaye, laakiin waxa waaye cusba ma laha. See loo cunaa cusba?
Ay, marka waxaa leedahay fanka hadda intaas shaqo aa sheegtay hal qof oo keliya qabanaya, hal qof baa kulli garaacaya.
Ha, ma fiican maya. Fankii hore ya, fankii hore yani waxa waaye imtixaanaadaad maree, yani waxaa leeyahay jansuur ha laga qaado, ha la soo mariyo. Yani fanaaniinta waaweyn yani jansuuradooda maxay ahayd mataqaanaa? Ya yani inta meel la geeyo hees la dhihi jiray, heesaa hirgelay aa jiray. Fan kastaba kusoo caanbax meesha, markii codkiisa la arko kooxaha qaadahaya, kooxaha ha qaadanaya, waa beriyaa qaadanaysa, onkodaa qaadahaysa, halganaa qaadahaysa, heeganaa qaadahaysa, horseedaa qaadahaysa, iftinaa qaadahaysa, war kooxaha kala qaadahayo, ma garatay?
Hadba ku waxaa qaadanaysay.
Ha.
Waa gartay. Dabcan waxaan taagannahay qeybaha dambe barnaamijkeena, godhow waan soo xiran doonaa. Marka laga hadlayo kuwana waa ruwaayado idaacada ka baxaya, kuwana waa ruwaayado dadku aad masrax inta istaagtaan aad
La jilayo, la jilayo.
Riwaayadihii ee jiliinka ahaa ee aad jilaysay maxaa ka xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Wallaahi niyo, aniga weligeyba hal riwaayo oo marka lagu sameeyey ee gobollada Soomaaliya qaar ka mida aan kusoo wareejinay ayaa jirta.
Maxaa dhihi jiray?
Waxaa la yidhaha Dooq Jecel iyo Damac Adduunyo.
Dooq Jecel iyo Damac Adduunyo.
Damac Adduunyo. Gabadha dooq jecel waaye, aabbaheedna damac adduunyo waaye. Aabbaheeda adduunyadu damacay, lacaguu damacsan yahay, gabadhana dooq aa wado. Marka Dooq Jecel iyo Damac Adduunyo.
Yaa sameeyey?
Wallaahi horta nin Jaamaca la dhahayo oo hadda magaciisa saddexan waa iga maqan yahay ayaa sameeyey. Anigana waxaan ka ahay majaajiliistaan ka ahaa, majaajiliiste, majaajiliistaha keliya.
Oo riwaayadda keliya
Riwaayadaas ba la socday.
Malaha waxaa lagu tagay dadka inaad ka qosaysiiso koomikada lahayd.
Haa, marka waxaa jira nin lacag leh oo hanti leh, ma garan, oo aan saaxiib lahay aniga, gabadhana oo agtaradda ah derisaan nahay. Mi fahamta ade?
Si fiican.
Deris ayaan nahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo la taagan oo xaafadii asal nahay mogtahay la taagan ayuu arkay, way saaxiibkayaaba maanta la taagan miya? Markaasuu igu caayaa, leey, walaalow, gabadhaas aad la taagneed ma taqaan? Haa, derisaan nahay. See waay? Wallaahi nin qoftaasaytood ya saaxiib waa u baahana, hanti inaan lehayn way ogtahay, hantina anaa kaa dherjinaa, iyadana waa dherjinaa, waalidkeedna waa dherjinaa, ee gabadhaas ma iisoo gacan gelin kartaa? Yartii ii tilmaama saas noocaas, gabadhaas noocaas quruxda badan saas eh. Markaasaan lahay, yarta saad u tilmaantay, sida aad u tilmaantay yarta waa mid wanaagsan oo mataalkii cambihii iyo afkaan soo marin mooye amba waygu mudneed. Haddaadse maanta jeclaatay midkeen baa cuni lahay, mii kaxaysanaya, maal ku doonanaya, waa in aan mulkinaa, midigta aan ku dhignaa, adna mood iyo nool wixii meeshaa maal ku baxaya waa inaadan masuugin.
Si fiican, wixii maal baxaay Waa inaadan Masuugin.
Haa. masuugin. Wuxuu yidhi taas bandara ka tahay, gabadhiyaan u tegaa, ya anigaa u tegaaya.
Gabadhii?
Haa.
Haye.
Inan yahay dhegayso, ilaa xaawiya aadan inta aan dad arkaya adigaa u wanaagsan oo malaa'igtii ku abuurtaybaa idilkaada jirkaada in qalloocan ka dhoortay. Ha yeeshee haweenka haddii naasku adkaado intaadaa la ekaato, nin ilaaqataya aabbaheed bixiya aroos waa magafaan, laakiin nin saaxiibka ah oo hantiile ah aan ku haya maxaa?
Haye, oo saaxiibkaa u shukaamisa?
Haa.
Haye.
Saaxiibkii ushkaami waay.
Haye.
Waa igu diidayno. Waxay leedahay, dhegeyso, ani adoo isku fiicannahay kow dirisna waa nahay, ya makasino mar dambe eradaas kula haddaa iila timaad ya ikhtiyaarka.
Haye.
Ani waxaas maba jeceliba, maba gaarinba camal, mana ku tali jiriba ya.
Gurguur iyo waqtigiisii.
Ma ku tali jiri kiyaa u naqanaa hay ii war ha war inantii u tegayo ammaanayo, waan ammaanayo, ujeedadan ka lahayn iyo arrintiiba su'aalayo, orodoo iska tagay, afxumay iigu jawaabdiyaan lahayn. Ilinka aan marin leen, ilinkii aan marin leen, saaxiib aniga garanaya, taa igu aaminaan leh. Markaasuu le ilinka aan kaloo noo dhimin muxuu yahay hadayba iidi diida aabaheeda loo tegaa lacag lala siiyaa. Riwaayad saasay ahayd. Alxaasil aabaheeda loo tegaa lacag ala siinaa, gabadhii saasaa lagu qafaalaa, ma garatay? Saasay sheegtay. Marka jeceelkeedii aa markii dambe usoo noqon anakaana la xirxiraano, waxaa la dhahaa maxaa waqtigaa dawladda jirta mogtahay, yani jeceel qasaba ma jirin. Waxaa la dhahay, waryaa, gabadha ninkay jeceshaha loo daayo, maxkamad ninkay jeceshahay ha loo daayo, ya mar dambena gabadha agteeda aan ku arkan ana la xira aniga ninkii adoogana waxaa la leeyahay edab malid, ya lacagta dhib naq.
Marka waxay ahayd riwaayadda keliya ee la geeyey inta badan gobollada qaar.
Gobolada haa.
Meelihii la
ilaa Kismaayo, ilaa Beled Xaawo, ilaa Baydhabo, ilaa Baar Dheere, ilaa Xudur, ilaa Waajidaan geen.
Waa gartay. Gabagabadaan taagannahay dabcan Cabdi Maxamed Xaasir Dabride, iminka qeybaha dambe marka laga hadlayo oo dhowr waxaa lahayd sheeko oo inta badan idaacadaha magaalada ee ka baxa dadkuna ay dhegeysanayeen. Iminka waxaan dhihi karnaa Dabride wuxuu taagan yahay maalmihii ugu dambeeyey ee riwaayadaha iyo guud ahaan ee fanka iyo majaajilada. Waxaa leedahay waxaa iminka soo wadaa riwaayado cusub oo dadku.
Maya, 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 aniga wax alifo waa dhaafi, riwaayada sameeyowna waa dhaafi, laakiin marka oo tartanka Ramadaanka la gaaro, Ramadaanka idaacadaha isoo codsado. Hadda aan idaacad uma shaqeeyo, idaacadihii waa dhaafi. Idaacad aan maanta u qoranahay oo la dhahaya Cabdi Maxamed Caseer ama Dabrida idaacad u qoran ma jirto.
Laakiin waqtiga Ramadaanka kale.
Ya.
Ramadaanka kale.
Ha, Ramadaanka waa lii wacanaa, idaacadaha i wacanayo, ha kaale idaacadda nala shaqeey ilaa soonka.
Ka dhamaahayo ilaa iidda bis waa laskala shaqeynaa, laakiin idaacad aan mushaar ka qaato ee aan u qoranahay ma jirto.
Wax alifaadi waa joojisana?
Maya, si waxa la joojiye qasab waaye. Waxaa kuu qasbayo yani wax oo yani kula socodsiinayo ya malaha. Fal kaligeed fool ma dhaqdaa?
Maya, waxaa saaxiibadii garbahaaga buuxinayay Way dhamaadeen.
waa dhammaadeen. Ha, kuwaan hadda joogane waxaad u sheegtay maana si kaletooday buu qaadanaya si kale.
Aad umaasan tahay. Koley ma noqon doono barnaamijkii ugu horreeyey ee Muqdisho Cable dadku ay kaa daawdo. Aad umaasan tahay, Cabdi Maxamed Caseer. Waxaa marti uga ahayd barnaamijka. Cabdiyo, aad umaasan tahay.
Adigana waa mahadsan tahay, walaalkee. Dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegaysanayeen iyo maxaa u ahay taageerayaasha Taageerayaasha iyo kuwana dhegaysanayan, kuwana daawanayo, waxaan leeyahay waa mahadsantiin adinkana.
daawanayana. Aad umaasan tahay, Cabdiyo. Thank you. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena Martida Telefishinka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay, islamarkaana aad ku daawateen majaajilistaha Soomaaliyeed ee Cabdi Maxamed Caseer oo loo yaqaano Dabride. Waxaana uu kasoo muuqday dhowr riwaayadood oo dadku ay ahaayeen kuwo aada ula socday, iyo sidoo kale riwaayadii ee aada u caanbaxday ee Damac iyo Dooq Jacayl, kaas oo meelaha ugu badan ee Soomaaliya la geeyay, gobolada ay ka mid ahayd, dadkuna ay ka mid ahaayeen daawadayaasha. Toddobaadkan barnaamijka iyo marti ugu ahaa waxaana kaga bogateen inta cod ee Dabrida uu lahaa marka riwaayadaha uu sameynayo, iyo sidoo kale meelaha ugu badan ee uu kasoo muuqday jiliinka xagga riwaayadaha. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed oo barnaamijkan idiin soo jeedinayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa iga caawiyey J Cabdilaahi Saciid Jeelaani. Dibinta kulmi doonno, waxaa idinku dhaafaynaa garab wanaagsan.